بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shala waxaa noo dambeysay idraakaadkii. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabahayaa nadarkii iyo daliilkii. Intaana taa u gudbin, shala dhallinyarada waxay dalabadu qaar waxay weydiiyeen ku saabsaneed ishkaal ka galay masale maalin hore aan baraarujinay oo markuu sheekhu ka soo hadlahayay alcilmu daruuri. Cilmi daruuriga markuu ka hadlahayey wuxuu sheegay inuu yahay cilmiga ku laasimahaya, kabacdina amhilu sheegay. Amsiladaasi howlahaasa marka waxay nagu keentay inaan sheegno waxyaalaha daruuriga lagu gaaro, cilmi daruuri waxa lagu gaaro. Shan baan marka sheegnay, shan baan sheegnay: awlawiyaadka iyo shucuurka baatinka adigu waxaad dareemayso, tawaaturka, shucuurka daahirka, tajriibaadka. Shantaasaan sheegnay shala. Marka waxaan sheegnay idraakaad. Dadka xoogaa qaar bay marka iska dhex galeen. Marka shuqul iskuma le, laba baabo kala duwan weeye, sababtoo ah waxaan maalintii hore ka hadalnay waxay ahaayeen waxyaalaha daruuriyaadka ama yaqiintaabuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa kuwaan maalinta hore sheegnay cilmi daruuriga maraatibulyaqiin baa loo yaqaanaa. Cilmiga yaqiinta oo dhabta ah oo go-an duruqda iyo qaababka uu ku yimaado wax laga hadlayo. Marka waxaa la yidhaha maraatibulyaqiin baa loo yaqaanaa wey maraatibulyaqiin. Marka maraatibulyaqiin maxaad ku gaari kartaa? Awlawiyaad in adigu hadda jirta dee, tawaatur inaad ummadoo dhan ay wada sheegayso, inuu yahay shay adigu aad dareemayso, naftaada aad ka dareemayso, inaad adigu isha saarto, taabato, urisay oo aragtay, in la tajribeeyey. Qaabkaasaa yaqiiniyaadka lagu gaara. Wixii markaan ka hadlaynin wuxuu ahaa alcilmu alyaqiini, qaabka lagu gaaray, waxyaalaha lagu ogaada buu ahaa wuxuu ka hadlaynay. Shalay waxaan ka hadalnana waxay ahayd mudrakaadku ama yaqiin ha ahaado, ama dhanni ha ahaado, ama jahli ha ahaado, ama shaka, wuxuu raba ahaado. Marka daaka akhas, kaas khaas buu ahaa, kana waxa weeye caam wey. Saa daraaddeed kuwa hadda shalay aan sheegnay cilmiga yaqiintu waa qayb ka mido wey. Cilmiga yaqiintu qayb ka mido dee cilmiga basaa gelaya, cilmiga basaa gelaya, kuwa kale ma gelayaan. Aan ka socono. Ayib, wuxuu wadaadku halkan wuxuu kaga hadlayaa baabu bayaan nadari wadaliil. Wuxuu baab u yahay oo caddayn u yahay la caddeeyo, bayaan in la caddeeyo oo la kashfiyo oo la faydo oo la sharaxo. Annadaru fiiradii in la sharxo oo la caddeeyo, iyo wadaliilu daliilkii in la sharxo. Wuxuu yihi marka sheekhu: والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، وهو طريق إلى معرفة الأحكام إذا وجد بشروطه. وحي والنظر نظركي wadaadku xoogaa wuxuu sharxi doonaa oo si fiican u sharxi doonaa daliilka, laakiin nadarka xoogaa wuu gaabiyey, nadarka xoogaa wuu gaabiyey. Marka maadaama uu gaabiyey, inaan anagu xoogaa wax ka taataabanno waa daruuri oo lagama maarmaan wey. Ayib, waa daruuri. Nadarka marka hadda wuxuu ku qeexay inuu yahay huwa alfikru fi xaali lmanduur. Marka nadarka hawsha hadalka uu sheegana waa isdilaax, isdilaaxii buu sheegay, laakiin luuqa ahaan ma uusan sheegin. Isdilaaxa uu sheegay luuq ahaan ma uusan sheegin. Luuqa nadarka macaani badan buu leeyahay, luqa alcarabiya loo yaqaanaa, waxayna ku xiran tahay had iyo jeer waxyaalaha ficilku hadduu ka dhacahayo, xubnaha hadduu ka dhacahayo. Luqa alcarabiya waxaa lagu yaqaanaa inuu laazim yahay, laazim inuu yahay oo hadduu adiga kaa dhacahayo baa la yaqaanaa. Hadduu kulligaa kaa dhacayo, cafwan, kulligaa hadduu kaa dhacayo inuu laazim yahay, xubnahaaga hadduu ka dhacayo inuu mucaddi oo mucadde yahay. Oo tee daraba zaydun camran baad dhahaysaa, darbiguna gacantu ka dhacahaya. Haddii nadar iyo fiiro ay tahay, fiiradu ishay ka dhacaysaa, waa inay gudubto. Marka nadara fulaan ilaa kada waa in la yidhaahdo, xarf jara ku gudbo ama maxaa la wax kale, xuruufta jirka oo kala duwan. Kan marka waxaan uga jeedaa nadarku mar wuxuu ku gudbi fii buu ku gudbi, mar ilaa buu ku gudbi, mar calaa buu ku gudbi, hadda waxbuu ku gudbahayaa. Hadda midka halkan laga hadlaya waa ujeedaa sheekhu wuxuu ku waxaa weeye waa midka ku gudbahaya fiida ku gudbahayo. Annadaru fii kada, laa nadaru ilaa kada ma ah. Haddaad tirahdo marka nadara, hadda kan loo jeego nadara fi shay haddaad tirahdo ama fi lamri, waxaa weye shaygu fiiriye wey, gudihiisa wey, shayga gudihiisi baa la eega wey. Laakiin nadara ilaa kada haddaad tiraahdo waxaa weye bimacnaa absarahu wa ra'aahu, ishi wey taas. Marka taa lagama, tan waxaa laga hadlayaa waa fiirada shayga gudihiisa la fiiriyo. Marka nadarka luqa alcarabiya markii la koobo caniis waxaa weeye atadaburu walfikru. Atadaburu, annadar huwa atadaburu walfikru, inaad tadaburto oo ta'amusho oo rogrogto oo hadba dhinac ka istaagto ood ka fakarto, hada huwa nadar. Ayib, nadarka halkan sheekhu uu qastayo ka hadlahayana waa nadaru lqalbi, laysa binadar alcayn. La soco, annadar huna waxaa weeye nadaru lqalbi laa binadar alcayn. Nadar alcayn lagama hadlayo, isha ood saa wax u saarto waxaa weeye lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya nadaru lqalbi, qalbigu inuu wax fiirfiiriyo oo ka fakaro oo ka baaraandego oo rogrogo wey wax halkan laga hadlayo. Ee lagama hadlayo isha inaad bac wax ku siiso ood aragto lagama hadlayo. Marka nadaru lqalbi wey, taa waa muhiim in la ogaado. Istilaaxa waa sida uu sheegay, istilaaxa waa sida uu sheegay. Nadarku Waa fikir shayga laga fakaro, sida uu sheegay annadaru huwa alfikru fi xaali almanduuri fiih, suu sheegay wey. Marka alfikru waa ta'amul iyo fiirfiirin aad fiirfiiriso fii xaali almanduuri, xaaladda iyo arrinta uu ku sugan yahay iyo waxa uu ku sugan yahay almanduuru fiih, kan la fiirinayo. Manduuru fiigu marka muxuu yahay? Manduuru fiigu la soco huwa aladila, la soco. Almanduuru fiih huna waxaa weeye adila sharciya walcaqliya. Waxa laga hadlayo, waxa la fiirinahayo oo laga fakerahayo oo la rogrogayo waxaa weeye aladila asharciya walcaqliya walamaaraat almuusila ila alcilmi wadhanni, waxa laga hadlayo. Ma hawlo kale ma waxa la fiirinayo, laanno nadarku cilmi shay adilo sharcina waa noqon karaa oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada aad fiirinaysaa oo ta'amulaysaa. Wuxuu kaloo noqon karaa shay caqli ah oo waxba shay barta inaad go'aan ka gaarto. Mobilkana laguu keeno, waxaa lagu yidhi waa halaysan yahay, samee. Haddi waa ka fakaraysaa, waa fiirinaysaa, isha waa ku haysaa, haddana waa ka fakaraysaa xageela yahay, see yahay, xaalkiisu see yahay. Qofka xanuunsan baa dhakhtar loo keenay, uu ka fakaraya, uu fiirin, calaamad fiirinaya. Marka nadarku waa tafakur fi xaali lmanduur. Manduurka marka wuxuu noqon karaa adilada sharciga, wuxuu noqon karaa caqligu noqon karaa adilada caqliga iyo axwaasha caqliga na waa noqon karaa. Howlahaas marka waa sidaas amaaraadka iyo waxyaalahaas in la fiiriyo weeye, waa in la fiiriyo. Ayib, maxaa marka manduuru lahu, waxa la fiirinahayo iyo ujeeddada leeyahay maxay tahay? Waa miduu sheekhu kuu sheegay oo ah in xukun sharciya lagu gaaro. Waxa hadda laga hadlaya waxaa weeye xukun sharciya. Almanduuru lahu, waxa daraaddii wax loo fiirinahayo oo loo qasdayo la doonayo waxaa weeye xukmu sharciya in la gaaro. Waxa wax u fiirinayso, waqtiga u bixinayso oo u fakarayso oo u oomayso, u rafaadayso oo dantaadoo kaliya wax kaloo dhan u seegtay waxaa weeye inaad gaarto xukmu sharciya, inaad gaarto xukun sharciya inaad gaarto ood ka baaraan degto weeye waxa hadda laga hadlahayo oo halkan looga hadlayo. Marka wuxuu yidhi annadaru, fiiradu waxaa weeye waa nadaru qalbi baan niri, huwa alfikru, waa in laga fakaro fii xaali lmanduuri, kan la fiirinaya xaalkiisa in laga fakaro. Hadda fikir buu meeshan ku sheegay wadaadku, fikir buu ku sheegay. Marka dee fikirka laftiisa in la tacriifiyo waa lagama maarmaan wey, tacriif oo asaga laftiisa la ogaado, leanno haddii nadar la sheegay fikirka laftiisa in la fiiriyo waa daruuri wey laftigeeda. Marka fikirka maxaa isna la yidhahdaa? Icmaalu lcaqli fi shay baa la yidhahda. Alfikru waxaa weeye icmaalu shayin, icmaalu caqlina, cafwan, icmaalu lcaqli fi lamri, arrin inaad caqligaaga aad kaga shaqaysiiso ood geliso ayaa la yidhaahdaa wey. Luqa alcarabiya sidaasaa la yidhahdaa. Istilaaxa laakiin waxa weye intiqaalu nafsin min almacaani intiqaalan bilqasdi, naftaadu inay ka guurto macaani iyo waxay fiirfiirisay, xaggeyna u guuraysaa? Intiqaalan ila alqasdi wey, ujeeddadii dantaada. Macnaha markaad fiiriso ood rogrogto waad isaga tegaysaa, ag fadhin maysid wey. Qasdiga iyo ujeeddadaad qaadanaysa waa muxuu yahay qasdigu? Xukun baan ridayaa wey. Mar haddaan macaanida fiiriyo oo adilada ka fakaro oon fiirfiiriyo, iska ag fadhin maayo, go'aan baan qaadanaya. Waxaan leeyahay waxaanu waa xalaal, waxaanu waa xaaraan, waxaanu waa mubaax, waxaanu waa waajib. Maqsad baan u gudbahayaa wey, maqsad ayaan u gudbahayaa wey. Ayib, marka luq ahaan waxaan idhi icmaalu lcaqli fi lamri wey, icmaalu caqli fi lamri, caqligaaga iyo maskaxdaada inaad kaga shaqayso arrin aad kaga shaqaysiiso. Istilaaxana waxa weye intiqaalu nafsin, naftu inay ka guurto oy ka tagto min almacaani, macaanida iyo alfaadda iyo waxa la fiirinayo, intiqaalan bilqasdi, iyadoo qasdiga loo guurayo, ujeeddada iyo danta leeleeyahay oo laga wado axkaamta laga wadayo, axkaamta laga wado, macaanida laga wado. Marka caqliga, waxaan leeyahay fikirka iyo nadarka hadda markaad fiiriso waxaa caamsan fikirka caamsan wey, fikirka caamsan, lanno markaad fakarayso qad tufakiru fi ladila waqad laa tufakiru fi ladila wey. Howlo kalead ka fakaraysaa iyo biil iyo ganacsi iyo hee baad ka fakaraysaa, waabaad wardiinaysaa Ilaahay cadamadiisa iyo aakhare iyo janno iyo naar baad ka fakaraysaaba. Fikirku marka baa cam ah, fikirku waa caam, laakiin nadarku waa ka caamsan yahay, howlo gooni ah ayuu nadarku yuu ku dhacahaya, nadarku howlo khaasa ayuu ku dhacahaya. Wadaadku hadalka uu nayiro meesha noogu qoray oo ah huwa alfikru uu nayiro, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo oo ka daqiiqsan inuu yidhaahdo huwa tafakuru, inuu yidhaahdo huwa tafakuru, lanno fikr haddaad tiraahdo fikr kale hal mara bay ku dhici kartaa, laakiin markaad tira huwa tafakuru aad tiraahdo oon ta ku soo darno oon shidno, waxay faa'iideynaysaa mubaalaqa iyo xeeldheeri oo ah atafakuru fi xaali lmanduur waqtan tawiil, waqti badan inaad fiiriso ood rogroto ood ka baaraan degto, u soo noqoto, hadba dhinac ka istaagto ayay keenaysaa. Marka wadaadka waxaa ka fiicnayd meeshuu yidhi alfikru uu yidhi atafakuru inuu yidhaahdo, in laga fakaro oo la rogrogo weeye, leanno qaacidada ajruumigu maxay ahayd? Siyaadat lmabna tadullu siyaadat almacnaa haaliban. Siyaadada marka xuruufta la kordhiyo, kelimadda la kordhiyo, waxay ku tusaysaa macaanidu inay badan yihiin oo ujeeddada dantu ay badan tahay bay inta badan kutusaysaa wey, inta badan saasay kutusaa. Marka waxaa ka daqiiqsanayd inuu yidhaahdo atafakur, inuu ka cabiro ayaa wadaadku taasaa ka fiicnayd wey, taasaa ka fiicnayd, lanno mujtahidku fiirada uu wax fiirinahayo waxay laasimsanaysaa atafakur waqti tawiil, in waqti badan uu wax fiiriyo oo ka baaraandego oo baaro oo dad wax weydiiyo, kutub wax ka fiiriyo, axwaasha uu fiiriyo ayay maxaa la yidhaahdaa Yay keenaysaa wey, hawshaa ayay keenaysaa. Ayib, marka wuxuu yihi huwa nadaru waa fiiro weeye fii xaali lmanduuri annadaru wanadaru fiiradu oo qalbiga wax laga fiiriyo laga fakaro. Huwa alfikru waa fiiro wey ama tafakur weeye fii xaali lmanduuri midka la fiirinaya xaaladiisa laga fakaro fiihi dhexdiisa wey isagaa la fiirin. Waxaana nidhi waa adilada sharciga iyo caqliga iyo amaaraadka iyo tilmaamaha iyo sumadaha weeye. Wa huwa ariiqun, fikirku waxaa weeye ariiqun waa jid weeye, cafwan, nadarka dhe, cafwan, wa huwa nadarku ariiqun waa jid weeye iyo wado iyo wadiiqo loo mariyo, wado loo maro ilaa macrifati alaxkaam, axkaamta sharciga. Alaxkaam dee waa jamcu xukmi wey. Axkaamta sharciga garashadeeda iyo cilmigeedii, ama dhanni ha ahaato ama cilmi ha ahaatee, dariiq iyo wado lagu gaaro oo lagu ogaado, axkaam lagula soo baxo weeye nadarku, saasuu sheekhu yiri wey. Ayib, wuxuu yihi goorma? Idaa wujida, markii la helo weeye. Idaa wujida nadaru, nadarkii markii la helo oo lagu helo, lagu ogaado bishuruuihi, shuruud buu leeyahay. Bishuruuii hadda wuxuu u yidhi waa jamac la idaafeeyey oo damiir loo idaafeeyey macrifo. Waxay marka waxay kutusaysaa shuruud badan inuu leeyahay, shuruud badan inuu leeyahay buu kutusaysaa asagu, laakiin hadda wax yar buu ka sheegay, wax yar ayuu ka sheegay. Marka shuruuddiisa markii la helo ayuu wax faa'iideynaya, markaasuu wax faa'iideynaya. Ayib, wuxuu yidhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul baa ka mid ah ankara, inkiray oo diiday oo qoonsaday oo dafiray annadara, fiirmadii wuu dafiro, waaba diidayba. Dad baa waxay dhaheen wax nadar la yidhaahdo iyo ta'amul iyo fikri waxa la yidhahdo wax la fiirfiiriyaa maba jiro wey. Dadkaa marka waxay leeyihiin culuumtoo dhan iyo macaariftu waa daruuri wey. Sida aad u garanaysa dabku inuu kulul yahay oo qoraxdu inay xagga bariga ka soo baxdo weeye, culuumta iyo waxa la garanayo waa noocaas. Marka inaad wax fiirfiirsood ka ta'amushood rogrogto looma baahnay dheheen wey. Kuwaas marka hadda Shiiraazi dariiqiisa waxaa ka mid iyo madhabkiisa inuusan usan dheg jalaq u siin oo radiyo markiiba. Wa hada khata'un buyi, kaa waa gaf buyi. Shiraazi waxay ka mid tahay raganimadiisa inuusan waxba bayrbayrin wey, inuusan waxba bayrbayrin oo leexleexaan. Ayib, wadaad baa waxaa la yidhahda warniya wadaadadaad iskhilaafsanaydeen waayahan waa isla socotaana, maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhaa la yidhi wixii aan isku khilaafsanayn baan iska daayey, waxaan isku khilaafsanayn yaa iska daayey wey. Macnaheedu marka waxaa weye waan tanaasulay wey, alaysa kadalik? Ha, waan tanaasulay wey, anaa tanaasulay. Wixii laysku hayey, mabaadi'dii laysku hayey, madaahibtii laysku hayey, masaa'ishii laysku hayey, waxay rabtaa ahaatee baan tanaasulay wey. Laakiin tanaasulku la soco, tanaasulku waa inuusan kugu ridayn, leanna culimmadu qaacidada waa noo imaan doonta, qawaacid alfiqiya, maxaa alkhuruuju min alkhilaaf mustaxab weeye, laakiin goorma? Bishardayn. Shardu alawal waxaa weeye anlaa yuuqicka ilaa khilaafan aakhar. Khilaafka markaan ka baxayo waa inuusan khilaaf kale igu ridaynin. Aaniyan maxaa ka mida? Anlaa yukhaalifa alkitaaba wasunna. Wadaadaad wax isku hayseen waad ka tanaasusha, tanaasulkaagaanu ma tanaasul socodee markii hore miyaad qaldanayd, mise hadda waxaad adaa adiladii iyo diintii iyo waxaad haysay iyo iimaaniyaadkii iyo caqaa'idii iyo tawxiidkii wixii laysku hayay adiladii yaad kana tanaasusha, hadda adaa ka leexday wey. Marka ma sahlan. Waxaan hadda ku keenay Shiraazi wuxuu ku leeyahay wahada khata'un, gaf weeye warka asaga in la yidhaahdo nadarka waxba lagu gaari maayo oo cilmi iyo macrifiya axkaam kuu faa'iideyn maayo oo aqoon lagu gaari maayo. Warka asaga waa gaf buuye, wax jirana ma aha. Maxaa dhacay? Daliil caqliya. Lianna maxaa yeelay? Lianna waa daliil iniya wey, lianna huwa daliilun iniyun wey. Lima aan wax lagugu weydiinayo? Lianna alcilma buu ku yidhi, aqoonta iyo garashadu yaxsul wuxuu ku xasilahayaa bilxukmi, xukunka la garto wuxuu xasilahaya oo la helahayaa cinda wujuudihi ee wujuudi nadar. Markii nadarkii la helo ayaa cilmi iyo ogaasho xukunkii la ogaaday baa la helayaa weeye. Fadalla markaasuu wuxuu ku tusahayaa calaa annahu nadarku ariiqun inuu jid iyo waddo u yahay lahu ila alxukmi inuu yahay. War markaan wax fiirfiirinay oo rogrognay oon ka baaraan degnay, xukun ma gaarnay? Xukunkaas ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, axkaamu khamsa miduu raba ha noqdee, ama haddaad badiso sita aad ka dhigto khilaaf alawlaaba ku dare, horta xukun ma gaarnay mise maanaan gaarin? Waan gaarnay buu yidhi. Marka wuxuu ku tusay buu yidhi inuu yahay nadarku inuu ariiq iyo waddo u yahay axkaamta lagula soo baxo oo macaarifta lagu ogaado ayuu ku ogaaday baa la ogaaday bi. Lianna alcilma, garashada iyo aqoontu, yaxsulu cilmiga iyo macrifada iyo lagu xiro weeye, hawl tacliiq wax lagu xiro. Yaxsulu waxaa la helayaa, la ogaanayaa, bilxukm, xukunkii baa la ogaanayaa weeye. Xogaa waxaad moodaa in ay si wax ku jiraan, laakiin waan iska soconaysaa. Liana alcilma, cilmiga iyo macrifadii garashadu, yaxsulu ama liana alcilma bilxukmi inaad tirahdaa ka fiican. Liana alcilma, ogaasho iyo garasho la garto, bilxukmi xukunka la garto, yaxsulu wuxuu xasilaya oo la helahayaa weeye cinda wujuudi. Saa in laisu dabamariyaa ka fiican, saa in laysu dabamariyaa laqbada ka fiican ajrumuu sheega. Liana alcilma, ogaashada iyo macrifada garashada la garta, bilxukmi xukunkii la garta hee, yaxsulu wuxuu xasilaya oo la helaya la ogaanayaa cinda wujuudihi ee wujuudi nadar weeye. Fadalla wuxuu ku tusay weeye hadalka asagoo isku xirnaanta.
Markii la helay nadarka, la helay xukunkii, la helay, wuxuu ku tusayaa calaa annahu nadarkiiyo fiiradu ariiqun, wadda iyo jid inuu u yahay lahu ila alxukm inuu yahay bay kutusaysaa. Waa sax siduu sheegay wey sheekhu, wey siduu sheegay. Marka kuwa warkaa ku yiri warkooda waxba kama jiro, war baatila weeye, war baatila wey. Ayib, marka dee nadarka laftiisa waxaa loo qaybiyaa qaybo. Waxaan leeyahay cafwan, fikirka oo kale hadda tusaale ahaan fikirka sheekhu hadda markaan tacriifinayno oo kale, fikirka waxaa loo qaybiyaa fikir saxiixa iyo fikir baatila waa loo qaybiyaa wey, qaybo isaga laftiisu leeyahay wey. Ayib, aan ka soconno. Nadarka laftiisa waa la qaybiyaa, nadarka laftiisa waa la qaybiyaa. Aan aragno. Wuxuu yahay faslun, wuxuu fasal u yahay weeye, wuxuu fasal u yahay oo lagu kala saarahayaa shuruudii burwaadeenka. Faslun wa ama shuruutuhu soomaa, shuruudu nadar soomaa, fa ashyaau shay-a wey, shay dhowr shay ayuu sheegu ka sheegi doonaa. Shuruudda nadarka wadaadadu way badiyaan, laakiin sheekhu hadda wuxuu ka sheegay saddex buu ka sheegay, saddex shardi ayuu ka sheegay, saddex shardi ayuu ka sheegay. Ayib, wuxuu yidhi wa ama shuruudu nadar soomaa, fa ashyaau ashyaa weeye, walxado weeye. Axaduhaa waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado annaadiru midka wax fiirinaya inuu yahay, huwa almujtahid la soco. Annaadir huna waxaa weeye almujtahid wey, alcaalim almujtahid walmufti wey midka wax fiirinaya wey. An yakuuna annaadiru midka wax fiirinaya mujtahidkii caalimka waa inuu noqdo kaamil alaala, aaladiisa iyo qalabkiisu miduu dhamaystiran. Aalaadku waa qalabka wey. Aalaadka wax lagu qabsado, midi iyo toorey iyo faas iyo yaambo iyo mudac iyo maxaad iyo hee iyo sakiin iyo wixii wax lagu jaro aalaad weeye, iyo furo wax lagu rigo, waxaas dhan waa aalaad wax lagu qabsado wey. Marka kaamilul aala, aalaadkiisu waa inuu dhammaystiran yahay. Ninka dagaalamahayana aalaadkiisu waa inuu dhammaystiran yahay, booshkiisa iyo qorigiisa iyo tooreydiisa iyo warankiisa iyo hee iyo wuxuu isaga dhicin lahaa, xabadda isaga dalfin lahaa, iyo wuxuu gashan lahaa, halmadkiisa iyo koofidiisa iyo diracbareedkiisa, waxaasoo dhan baa aalaad la yidhaahdaa, aalaad bale. Ninka wax dhisahayo, fuundiga ama injineerka, qalab uu waxtaa wax ku dhiso wey. Aalaadku marka kuwaasaa loola jeeda. Qof kastoo shaqo qabanaya waxyaalaha uu wato shaqadiisa lagama maarmaanka oo daruuriga oo xaajada danta uu qabo oo uusan shaqada qaban karin la'aantooda, hadiya aalaad wey. Marka kaamilul aala waa inuu yahay wey, aaladiisa iyo qalabkiisu inuu dhammaystiran yahay waa inuu yahay wey, qalabkiisu inuu dhammaystiran yahay, qofku dhammaystiran yahay waa inuu yahay wey. Aalaadka marka waxaa ka mid a, dee wuu sheegi doonaa, gadaal buu ka sheegi doonaa, waxaa ka mid a qofka caqligiisu inuu taam yahay wey. Hadduu qofku waalan yahay ama xanuunsan yahay, waxaa weeye hadda la yeeli maayo, kaamil aala maa qofkaas wey. Asagu inta badan wadaadku xoogga wuxuu saarayaa aalaadka hadda, wuxuu ula jeedaa adila sharciya min axkaami alkitaabi wasunna walijmac walqiyaas, waxaas ula jeedaa aayaat alaxkaam inuu yaqaano, axaadiis alaxkaam inuu yaqaano. Wuxuuna ku keeni doonaa baabulmufti buu ku keeni doonaa sida isagu sheegi doono hadda meesha ku sheegay. Laakiin waxaa kasii muhiimsan in la fiiriyo qofka caqli kaamil alcaqli waa inuu yahay, oo tusaale ahaan ilmo carruur inuusan ahayn. Hadduu yidhaa ilmo yar waxbaan aqaanaa, 15 jir oo qaangaar ahayn, oo yidhaa waa fadwoonahayaa, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Limaada? Kaamil caqli maaha, ma bislaanin. Hadduu yahay qofku mufti buu ahaan jiro, mujtahid buu ahaan jira, laakiin hadda waa xanuunsan yahay, waa isku dhexyaacay, da' buu gaaro, oday buu noqday weeye, marna waa soo suuxaya, marna waa seexanaya, marna waa soo miirsanaya, kaamilul aalama laga yeeli maayo, fadwada waa laga joojinaya. Maxaa la yidhaahdaa? Raxmatan lahu he wa xifdan lidiin wey. Wadaadku markuu da'oobo ama xanuunsado, wadaadku waa xanuunsaday, laga joojiyo fadwada haddii la yidhaha, ma in la tacnaya la caayahayo, laakiin maxay tahay? Asaga laftiisana waxa raxmatan lahu, leanna waxaa laga yaaba wax khaladoo diin la'aan inuu fadwoodo, waa khatar wey. Wa xifdan lidiin, diintana waa la xifdinahayaa wey, diinta waxaa la inay dhowrsan tahay. Marka waxaa la rabaa wadaadkan wixii laga baran karay laga baraya, hadduu shayb noqday ama xanuunsado, xanuun ku yimid oo aafa samaawiya ku timid oo isku dhex yaacay, waxaa la rabaa in laga joojiyo fadwadii oo laga ilaaliyo ayaa waxna aan la weydiin. Inaad wax weydiisan qofka noocaasa xaaraan bay noqonaysaa. Dadka ka agdhowna waxaa la rabaa inay dadka ka celiyaan oo dhan wax salaan moogiyo wax fadwiya su'aal la yidhahdo mamnuuc, hawsha lama ogolo. Dayib, marka kaamilul aala waxaa ka mid a caqligiisii iyo maankiisii maskaxdiisii inay joogaan baa ka mid a. Dee hadduu dhagala yahay waxaa weye iyana waa soo gelaysaa wey, laakiin hadduu indhala yahay iyadu waa kaamilul aala, wax dhib male, lianno waxaa laga hadlaya waa qalbiga wey. Culamaa ulislaam meeqaa culamaa islaam indhala-ayd, indhala-ayd indhala-aantu marka dhib male, laakiin dhagala'aantu waxay diidaysaa inaad maqasho sawdkii iyo wixii laguu sheegahayey iyo cilmiga inaad faa'iiso kasbato ayaa adkaanaysa wey. Marka wixiiba khalad inaad u fahamta ayaa dhici karta wey. Ninkii la ohan jiray Sacuudiga hadda meeqa mufti oo indhalaa isugu xigay? Saddex ay isugu xigay wey. Maxamed bin Ibraahim bin Baas iyo Cabdallah hadda saddex baa isugu xigtay wey, saddex baa isugu xigtay. Ayib, marka Maxamed bin Ibraahim bin Cabdilatiif bin Xasan bin Cabdilwahaab, Maxamed Cabdilwahaab baa dee awowgiisa afraad ahaa. Ninkaas macnaha nin caalima oo Azhar markuu tegey oo culamaa Azhar ay dhaheen wahaabiyada wax ma taqaane, waa iska niman iska ordaaye, kitaab tawxiid bay ku oomeen oo maxaa la yidhaha diin ka yaqaanaa, baa la soo daayay Azhar. Waxaa ka sheekeeyey wadaadka iska lahaa Ibraahim bin Ciisa kitaabkan la yidhaahdo Tadkiratu Uluniha fi ayaami Malik Illaahi Malik Dayaan, kitaab 12 majallo wey, qayim wey, aad u fiican wey xaqiiqatan. Waxyaalaha taariikhda oo mucaasirka in la aqriyo wey.
Khaasatan wadaadka wadaad mucaasira. Waxaa ka sheekay wadaadka kitaabka aan ku arko la yaabay waxaa ka mid a Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay ba wuxuu yidhi masaajid ha laygu aaso. Masaajidkii markii lagu aasay baa masaajidka agtiisa dee meel masaajidka mixraabka maxaa la yidhaahdaa xayndaabkiisa ayaa lagu aasay. Masaajidka waa lagu tukan waayo, wuu uray wey. Masaajidka markuu urayo meeshii ur lala joog waayo baa wuxuu dib baa qabrigii loo faagay. Dibriga markii loo faagay waxaa loogu tegey boosaneer iyo musqul iyo dixiri iyo saxara asagoo dhex jifa. Meeshaana wax musqul iyo midna ka dhawaa ma jirin. Kitaabkaasi ku qoranta ka fiiriya tarjamadiisa. Dad wuxuu u tarjamaysanayaa fanaaniin, culumo, muhandisiin, cid walba. Wuxuu ka hadlay wakhtiyaalkii Sacuudiga korontada la gelinayay guryihin laga cararay. Markii korontada inta guryihii la geliyay laydka saa loo shiday, masaajidii jumcadii jamacaadka in laga cararay oo la jebiyey. Wala waxaan ugu dhegaysaa annagu masaajidkan geli mayna meeshaan iyo gurigaan wo waxyaalaasuu sheegaya wey. Marka wuxuu ka sheegay Dimashq markii korontada la geliyey sidaas kale in la iyo taleefanada wuxuu ka sheegayay. Waxay dhaheen waa jin, waxaanu buuraha Dimashq ku wareegsan jin baa buurtan warka ka soo tuurahaya, markaas qofka usoo tuuraya. Waxay dhaheen jin wey, waxaa la yeeli mayno. Marka waxyaalahaas in la marka wuxuu yidhi Jamaal Cabdinaasir meesha godkii baa la qoday, waa la fiiriyey, waa laga saaray meesha, waa la yahay musqul malay waxa malay, waa laga saaray. Marka asaga laga saaray baa u dambeysay. Huna marka maxay kutusaysaa? Hee, balaayada le waxay u bilowday howlo khatar ah inay u bilowdeen bay kutusaysaa. Nas'al Allah asalaama walcafwa walcaafiya. Hawl khatar wa sheekh, hawl khatar wa. Wuxuu ka sheekeeyey fanaaniinta, dadka fanaaniintaha buu ka sheekeeyey iyo khubsigay ku wadeen caalam islami iyo waxyaalay soo mareen buu aad uga sheegay. Marka almuhim markuu tegey waxaan ku keenay hadda Maxamed bin Ibraahim markuu tegey mufti Sacuudi, markuu Masar tegey, Masar buu tegey. Markaasaa waxa la waxaad haysa keen, idinku waxaad haysaan keena wey. Hataa waxa haysa keena waa idinka inay idinku keeni waxa haysaan azariin haddaad tihiin. Markaasaa tafsiir la soo daayey oo luuqa la soo daayey oo balaaqa la soo daayey oo xadiis la soo daayey oo falsafo la soo daayey, wax walba ooda laga soo qaaday wey. Nin walba waxay maa fii jucbatii baa ooda looga soo qaaday. Markaasuu ka jawaabo, wax walba ka jawaabay. Culmaa Azhar waa yaabay, waxay waran wahaabida been baa noo sheegay, horsaan maanaa moodeyne. Wax la isu keeno, dadka la isu keeno oo hala iswaraysto culimmada. Bal maxaa la yidhahdaa, nin yahow, waxaan rabnaa martiqaad badan inaan kuu samayno, halkaan timaado, lagaa fida asar aad timaado yaan rabnaa, oo naloo suura xumeeyey. Marka ninkaa indhool buu ahaa, isagoo 16 jir mise 17 ayuu indhaha beelay. 16 jir, 17 jir meelahaas indhaha ku beelay Maxamed bin Ibraahim. Saxwa alcilmiya Sacuudiga ninka asaasayba 50 sano kaana khatiiban wa muftiyan wa qaadiyan sharciyan buu ahaa wey. Khatiib iyo mufti iyo caalim buu howlahaas isku waday wey, 50 sano ayuu isku waday wey. Ayib, inkastoo isku dhaceen nimankii, waxay aad isugu dhaceen la oran jiray Ikhwaanu Man Ataaca Allah, Ikhwaanu Man Ataaca Allah, nimankii qabsaday dee Xijaas. Malik Cabdilcasiis markuu Najd qabsaday, Xijaas niman baa qabsaday markii laga ribay Jidda, Taa'if iyo Maka iyo Madiina iyo niman baa qabsaday la oran jiray jamaaca muslimiin oo jihaado la oran jiray Ikhwaanu Man Ataaca Allah. Nimankaasay isku dhaceen wey. Nimankaas marka waxba uma ay reebin, nimankaa waa tacniyeen diintiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo ikhlaaskiisa oo dhan waa dureen, meel bay kaga soo hareen wey. Laakiin rag isqabtay bay ahaayeen wey. Isaga laftiisu waxba uma reeban wey, waxba uma reeban. Ayib, Malik Cabdilcasiis dee markii dambe uu kala wareegay Najdi, waa la siray nimanka Ikhwaan Man Ataaca Allah. Waxaa loo sheekeeyey hawshaa la fidinayaa, Ciraaq baa la qabsanayaa, Dimashq baa la qabanaya, khilaafaa la soo celinaya, isdhiiba baa la idinku wey. Malik Cabdilcasiis saasa markii dambe hawshii siyaasi Ingiriisi hawl ku daawan balaaya ka dhacday meeshii. Nimankii waxaa weeye meeshii baa looga tegay wey. Kabacdi qaadadoodii Cabdilcasiis Mudweysh iyo waa tii nimankii la xoreeyey Suldaan bin Bajaad iyo nimanka inta la xiray xabsi baa lagu laayay kurtigoodu. Tan laga soo qabtay weliba diyaarado Ingiriis loo adeegsaday oo xuduudda Kuwait laga soo qabtay oo qaarkood Kuwait isu dhiibeen oo Kuwait ay tiri anagana soo dhaween la soo qabtay, xabsi bay ku wada baabeen kurtigoodii. Nimanka culummada oo rag akhyaara ayay ahaayeen, jazaahum Allahu khayr, halgan badanna muujiyey ayay ahaayeen. Aan ka socona. Almuhim, qofku waa inuu maxaa leeyahay indhaleeyahay, waxaa weye shardi maaha, laakiin waxaa laga hadlayo ugu muhiimsan waa dhagaha wey. Aan ka socon. Wuxuu yihi an yakuuna waa inuu ahaado weye annaadiru mujtahidku waa inuu ahaado kaamilu aala, waa inuu ahaado aalaadkiisu waa inay dhammaystiran yihiin oo asagoo hadda uu qasdahayo aalaadka iyo axkaamta sharciga uu qasdahayo, aayaat alaxkaam, axaadiis alaxkaam waa inuu yaqaano wey. Kutub axkaam axkaamta laga qaato Qur-aanka oo 500 600 oo aayaad lagu sheegay, mubaashirka axkaamta laga qaato waa inuu yaqaano, axaadiis alaxkaam waa inuu yaqaano, kutubta waa inuu ka warqabo weye. Taas u jeeda calaa maa nadkuruhu, sidaan sheegi doono fii baab almufti, muftiga baabkiisa sidaan ku sheegi doono insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono, Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waa u doonayo, sheekhu kitaabkiisa waa dhammaystiray, waqaca wey wixii uu doonay in sha Allahu tacaala, sha Allahu caza wajala. Limaada? Liana kamula alkitaab wawaqaca wa ulifa, kitaabka waa dhammaystir, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay anaga noo dhammaystiro ayaanu ka baryaynaa. Wuxuu yihi wathaani, midka labaad waxa weeye an yakuuna waa ina shardiga labaad uu leeyahay, shuruudda uu leeyahay nadarku waxaa ka mid ah an yakuuna waa inuu ahaado nadaruhu, nadar lmujtahid waa inuu ahaado fii daliilin, daliil waa inuu ahaado weeye, laa fii shubhatin, ismoodsiis inuu fiiriyo maaha wey. Daliil waa inuu fiiriyo, daliil sharciya waa inuu fiirinahayo wey, daliil sharciya waa inuu muftigu fiirinahayo oo hawshaas maxaa la yidhahda uu ka baaraanday. Marka daliil shubahaad inuu fiiriyo lama ogolo wey. Wax meelaha uu sheego Shiraasi waxyaalo ka hadlahayo waxaa ka mid ah kitaabkiisa Sharxa, Sharax markuu ka hadlayo keyrkiisba waxaa ka mid a misaalada uu bixiyo, waxaa ka mid a wuxuu yidhahdaa waxay la mid tahay shubha haddaad fiiriso, waxaad u socotaa adoo magaalada Badaxa oo tusaalaan jooga, waxaad u socotaa magaalo kaa jirta bariga, markaas waxaad u dhaqaaqda xagga galbeedka. Mar walba ood galbeedkana usii lugaynaysa hadda la soco. Wuxuu ku leeyahay qofka shubahaadka fiirinaya wuxuu la mid yahay magaalo bari ku taalla qof rabay inuu aado oo galbeed u dhaqaaqay. Mar kastuu galbeed usii socdo, magaaladii ma ka fogaanaya mise waa u dhowaanaya? Fogaanaya. Wuxuu leeyahay qofka shubahaadka fiirinaya, culummada shubahaadka fiirinaysaa saasoo kale wey. Mar walbay shubahaad fiiriyaan, yabtaciduuna can alxaqi wa can aliimaan wa can alislaam. Weligiis mar walba waa sii fogaanaya, shubahaadku fiirinaya, mid mid bay u dhiibaysaa, shubahaadkaasuu u fiirinayo, hebel ku riixu leeyahay. Maalinta dambe hee waxaa weeye magaaladii u socday oo 100 kilomitr u jirtay 1000 kilomitr ka fogaanaya. Khatar wey. Marka shubahaadku waxay kaa fogeynayaan xaqaa'iqda iimaanka, xujajka diinta, shareecada, ikhlaaska, tanaasulka, in maxaa la yirahdaa ikhlaaska, howlahaakaasoo dhan bay durahayaan, howlahaasoo dhan bay kaa durahayaan. Marka an yakuuna nadruhu fi daliil, daliilka waa inuu fiiriyo, daliilka, daliil adilada sharciga, alkitaab wasunna, qiyaaska, ijmac iyo howlaha inuu fiiriyo ayaa la rabaa. Adilada caqliga wuu fiirin karaa laftigeeda wey. Adilada caqliga waa la fiirinaya oo caqliga waa inuu shaqeeyo, laakiin caqligu muxuu yahay? Waa inuu noqdo maca nusuus, waa inuu noqdo wey. Laa maxaa la yahay muqaabila nusuus. Caqliga waa inuu nusuusta la socdo, laakiin nusuusta inuu ka soo horjeedo oo caqliga nusuusta markay isqabtaan nusuusta aad tuurayso, waxaa weeye hawsha hawl la ogol yahay maaha, hawshaas hawl la ogol yahay maaha. Ayib, marka an yakuuna inuu adayo nadaru mujtahid iyo naadirka weyn, naadirku waa ismu faacil wey. An yakuuna nadaru fiiradiisu waa inaad fi daliil, daliil waa inuu fiirinayo, laa fi shubhatin, shubahaad iyo ismoodsiisis waa inuusan fiirinayn. Dee shubahaadka maxaa ka mid a? Shubahaadka waxaa inuu hataa riyadaan fiirinayaa wey, waa la ii riyooday wey, saasaa la sheegay, waxaan adila ah inaad adila ku sheegto weeye shubahaadka. Marka shubahana maxaa la yahay? Asal maa yushbihu daliil walaysa bidaliil. Ashubha hiya maa yushbihu daliil walaysa bidaliil. Daliil waa u egya suurada markii la fiiriyo, ninku fiicana baad leedahay wey, laakiin markii ahlulcilmigu ay hoos u fiiriyaan laysa bidaliil wey, dhaawacyo iyo daldaloolo badan ayaa taabanahaya. Maa yushbihu daliil walaysa bidaliil baa la yihahdaa. Wathaalith, shardiga saddexaad waxaa weeye oo uu leeyahay nadarku uu leeyahay waxaa weeye an yastawfiya, inuu oofsado, an yastawfiya naadirku waa inuu oofsado weeye, an yastawfiya daliil, naadirku waa inuu oofsado daliilka wey, an yastawfiya naadiru adaliil, daliilka waa inuu oofsado oo dhammaystiro wey. Oo maxaa laga wadaa daliilka? Maxaa la yidhahdaa dhammaystirkiisa? Daliilku waxyaalo ku xiran baa jira. Wuxuu leeyahay tamimaad buu leeyahay, oo haddaadan waxaas aadan ku darinin oodan ku biirinin, daliilku waxba kugu dhalin maayo, waana laguu qoslay, waana lagula yaabaya, mufsid baadna noqonaysaa. Marka an yastawfiya naadir weeye addaliila, daliilka waa inu dhammaystiro. Oo tusaalahaan daliilka waa inaad fiiriso sabab nusuul hadduu leeyahay. Sabab nusuul, aayadda qur'aanka sabab nusuul bay leedahay. Xadiidku wuxuu leeyahay sabab alwuruud waxa la yidhahdo, ila qur'aankana waxaa loo yaqaanaa sabab nusuul, aayaddan sababkaanay kusoo degtay. Xadiiskana maxaa la yidhahdaa? Sabab alwuruud baa la yidhahdaa. Hada sabab nusuul, hada sabab alwuruud. Laakiin xadiiska ha isku dhihin sabab nusuul. Xadiiska waa inaad tiraa sabab alwuruud, sababka ku soo arooray oo ku yimid waa sidaan way. Aayadduna maxay tahay? Sababku nuzuul, sababka kusoo degtay waa kan, say kala duwan yihin. Ayib, marka sabab nusuul hadduu jiro waa inaad oofsato oo la socoto oo fiiriso. Sabab wuruud hadduu jiro waa inaad fiiriso wey. Waa inaad fiiriso adiladii aayaddii qur'aanka iyo xadiiska aad deliisanayso. Asibaaq walixaaq waa inaad fiiriso wey. Sibaaqa wixii soo hormaray waa inaad fiiriso oo maxaa laga soo hadlayay. Lixaaqa waa inaad fiiriso, biyo dhacay waxa laga hadlay waa inaad fiiriso. Sidii shalay hadda aayaddan sheegaynoo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna, famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihina baa annagu shalay ka hadlayna, soo ma ahayn? Cilmigaas waxaan ku fasirnay shalay inuu yahay hee dhanni, soo ma ahayn? Takfiirkii hadda khawaarijta carrada joogtay iyo takfiirka hadda meelaha in la fadhiyo oo ina cayrsanaya waxay ku fasiraan mataqaanaa wax famtaxinuuhunna bay delisadaan, intaasay delisadaan aayadda inteedaas bas, sooma jeedi? Famtaxinuuhunna oo maxay tahay? Ila qur'aanka soo imtixaan laguma sheegin, waa in imtixaanaynaa wey. Aayadda marka sibaaqeedii iyo lixaaqeedii iyo wixii ku jiro wax malagoyn waa ka weysiinayaan. Annagu waxaan haysanaa in wax la yidhahdo hee imtixaan horta ma la sheega, ha imtixaan kaasaan rabnaa annagu, ma rabno wax ka horreeya wax ka dambeeya midna ma hadlayno. War meeshan waxaa laga hadlayaa idaa jaa'akum almu'minaat, mu'miniin baa laga hadlayaaba, gaalaba ma laga hadlahayo, dad mu'miniina waxa laga hadlayo. Imtixaankuse muxuu ahaa? Soo in hoos loo dego maa kaana hada alimtixaan, waa in hoos loo dego. Imtixaankaanu muxuu ahaa? Ma soo noqnoqday oo ma yin yimid mise meeshaasuu ku ekaa? Gabdhaha maxaa la weydiinaya? Waa intii hoos waxaasoo dhan ayagu ma rabaan. Waxay leeyihin annaga waxay nooga dhigan tahay imtixaan wey. Meel kale maxaa nooga dhigan? Fatabayanu, tabyiin tawaquf soo ma jiro? Maxaa yaa ayuha aladiina aamanu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu, tabayun intaana ii qoray bayn qawsayn iyo gelkabigeedaba oo aayadda wixii laga hadlaya waxay ka hadlaysaa oo ma jirto. Daliilka marka in la gooyo sibaaqiisa iyo lixaaqiisa waxaa weeye waa khatar wey. Waana dariiq ahlbidaca lagu yaqaan. Marka iska ilaali. Marka daliilka waa inaad oofsato. Daliilka oofsigiisa maxaa ka mid ah? Daliilka shuruuddiisa waa inaad oofsato.
Tusaale ahaan, wadaad baa waxaa la weydiiyey: sheekhow, ka waran sariqada, gacanta ma la gooye? Nin baa waxday gacanta, qof baa waxday, ha la gooye buu yidhi. Ha liqowlihi tacaala assaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma, aayad quraan waa ku fariisiyey wey. Xujadaa marka ma sax ba? Laysa bisaxiix, xuja waa baatilo wey. Lianno hadda meesha siduu ku sheegay fii maadatihi, markuu wadaadka tacliiqa iskale markuu hadla an yastawfiya daliil, wuxuu yidhi fii maadatihi wa suuratihi wa fii muqadimaatihi wa shuruutihi, howlahaasu daldalay wey. Marka maadada daliilku maxay tahay? Maadadu waa inaad maada ahaan aayaddan ama xadiiskan waa inaad dhammaystirto wey. Suuradiisa uu ku dhalinayo xukunkan waa inaad dhammaystirto. Suurada uu xukun ku dhammaystirayo waa inaad dhammaystirto wey. Hadduusan suurada aadan dhammaystirin, xukun kugu dhalin maayo. Marka maxaa la rabaa markii la qof baa waxaday, gacanta ha la gooyo? Sax ma aayad qur'aana weeye, maadadeedu waa sax weeye, laakiin suuradu sax ma aha. Oo maxaysan sax ku ahayn? Waxaa la rabaa inaad tirahdo qofka waxaday horta muxuu yihi? Ma qof waalan baa mise qof miyir qaba? Maya sheekhu, qof miyir qabo, maankiisa qabo, taam u ahaa. Ma qaangaar baa mise waa saqiir? Waa in la fiiriyo. Maya, qof qaangaar oo baaliqa buu ahaa wey. Haye, xaggee wax kale xirsu mithli miyuu wax ka xaday mise bannaan wax yaallou qaada? Ha maya, waxa weeye xirsi mithli buu ka xado, meesha lacagta la geliyo, dahabka la geliyo, akown buu ka jabsada. Haye, xoolaha shubha ma ku lahaa? Hooyadiis miyaa lahayd? Aabbihii miyaa lahaa? Xaaskiisa miyaa lahayd? Ayada odageeda miyaa lahaa? Howlahan maxay ahaayeen? Lacagtan la kala xadayo, xoolahan la kala xaday, hantidu maxay ahayd? Shubahaad ma ku lahaa? Xoolaha ma dowladdaa lahayd, xoolo caamay mise xoolo khaasay ahayd? Waxaasoo dhan maxaa la rabaa? Marka howlahaasoo dhan aad ka baaran degto, meel ku qoro, adoo qaatiba fadhiya baa la rabaa markaa kabacdina xukun ka gaarto. Laakiin qaatil batalaq haddaad tahay, hee, waxaad leedahay gacanta ha la jaro. Qaatil batalaq haddaad tahay, waxaad leedahay gacanta ha la gooyo. Qaatil batalaq ma socon soco sheekh. Aayadda qur-aanka marka xukunkeedii iyo suuradii waxay dhalinaysay waxba ma aayad qur'aan baad la soo boodo maana, wax xukun ay kuu dhalinaysa ma jirto. Saa darteed sheekh wuxuu ku leeyahay an yastawfiya daliil. Daliilka waa inaad oofsato, daliilka waa inaad oofsato, dhammaystiro, daliil dhammaystiran wuxuu ku dhalin, xukun ku dhalin lahaa waa inaad keento ood meesha isugu keento, markaa kabacdina xukun aad ka rabtito daliilka. Laakiin shuruudda uu leeyahay afar shardi baa ugu muhiimsan, ilaa sideed sagaal shardi meelahaas la gaartay, laakiin shuruudda daliilka markii laga hadlayo shuruuddiisa waxaa ugu muhiimsan afar shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye inuu yahay shardiga isaga horta tacriifin doona, isaga tacriifin doona, laakiin shuruudda maxaa waxaa ugu muhiimsan shuruudda afar shardi. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna thaabitan min xaysu sanad, an yakuuna thaabitan min xaysu sanad, sanadka inuu sugan yahay. Aayad qur'aan hadduu yahay waa mutawaatir, xagga u tuur. Xadiis hadduu yahay, xadiisku waa inuu saxiix yahay. Xadiis baatila ama mawduuca ama hadal wadaad leeyahay hadday xadiis nooga dhigto, lagaa yeeli maayo. Wadaadda qolyo waxay maqleen waayii maxkamadihii iyo qolyo kale ka dambeeyey, adugu hawlo waaye waxaa soo badatay wadaadada wax laga sheega, wadaaddaa muxaadaraad jeediyey, khudba jamac baa la jeediyey, maxaa la ixtiraam alculamaa, ixtiraam alculamaa, ixtiraam alculamaa aad loo sheegay. Mid iska xerow ah oo masaajid iska haysta mawlac baa wuxuu u fahmay wadaadadu had iyo jeer waxay leeyihiin, muxuu ahaa hadalkii iska lahaa Ibnu Casaakir, luxuum alculamaa masmuuma, luxuum alculamaa, culummada laxmigooda hilibkooda waa masmuuma. Wuxuu u fahmay inuu xadiis yahay. Wadaadada wuxuu arkay sanad un hawshaa ku haya, markaas wuxuu u qaatay xerowgii inuu yahay xadiis inuu yahay. Markaasuu maalinta muxuu qaala rasuulullahi sala allah alay slam, nabiga ilaahi wuxuu yidhi luxuum alculamaa masmuum. Ibnu Casaakir wadaadkii ashcariga ahaa weye, weliba la soco hada waa bilmunaasaba, alxamdulillah inaan xusuustana waa fiicanta. Hadalka Ibnu Casaakir wuxuu ku keena mataqaanaa culamaa ul ashaacira oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay waa ahlu bidac iyo waa jahmiya iyo waa murjiye oo meelo lagala dhacahayo ayuu rabaa inuu intuu difaaco, wuxuu rabaa yidhaha in wax laga sheego waa sun oo waa lagu dhimanaya hadda la soco. Laakiin culamaa salafiya haddii lagu duulo oo atbaacu taabiciin lagu duulo oo aime lagu duulo oo Dahabi lagu duulo oo Ibnu Taymi lagu duulo oo Ibnu Qayim lagu duulo, Ibnu Rajab lagu duulo, hee, oo Axmed Ibnu Xambal la tacniyo oo Maxamed ibnu Nasr Almarwasi la tacniyo, wuxuu leeyahay janna lagu gelay, hore ugu socda. Marka miyaad garateen horta wadaad waliba cidda uu ku leeyahay culummada ha la ixtiraamo waa kooxda isagu ka tirsan yahay, jamaacadiisa la soco, weligaa aysan ka hoos marin. Intabi yaa sheekh, haddaad maqasho wadaad hawlaha ka daba wareegahaya, waa kooxdiisa iyo jamaacadiisa wuxuu ku leeyahay ha la ixtiraamo, isagu ka tirsan yahay. Laakiin wadaadada kale, tusaalahaan Soomaali wadaadada kale ee jamaacaadkeeda hawlaheeda kale in la ixtiraamo ama la dhowro ama la qadariyo ama diin la weydiiyo ama su'aal la weydiiyo ama wax laga qaato ma rabo, mana ogola. Wuxuu ku leeyahay kuwaas waaba kuwa aan rabno radinayne, kuwaas kuwa muxaadaraad ka caqidayne, kuwa laga cararo, yaa wax laga dhegaysan, cajalaadku yaan la dhegaysan, duruustu yaan la dhegaysan, yaa loo dhawaani, ka carar. Maxaan samaynaa? Ixtiraam alculamaa, culamada sheekh kooxdanada wey, hoos sheekh kooxdanada wey. Laakiin kuu sheegi maayo, ku dhihi maayo jamaacadanada, ma ku dhahayo, la waa laga caray hadduu ku yidhaahdo. Almuhim marka hawsha iyada marka waa in lagu baraarugo, hawsha in lagu baraarugo oo daliilku waa inuu thaabit yahay, daliil sanadkiisu sugan yahay waa inuu yahay. Daliil maxaa la shardiga koobaad waxaa weeye an yakuuna thaabitan min xaysu sanad wey. Shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna muxkaman ghayra mansuukh. Shardiga daliilka loo xirayo waxaa weeye an yakuuna muxkaman, mid sugan waa inuu noqdo, Hayra mansuukh oo nasakhnayn wey. Aayad Qur'aan la nasakhay, xadiis la nasakhay, haddaad la soo shirtagto, waxaa lagu leeyahay walaal ukaadi, kuwaan ma shaqaynaya, waa kuwaan waa laga tegay, xukunkooda waa la bedelay, ukaadi baa lagu leeyahay. Marka an yakuuna muxkaman hayra mansuukh. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna waadixa dalaala, dalaaladiisu waa inay caddahay. Dalaaladiisu waa inay caddahay nasan aw daahiran. Nas waa inuu ku yahay tilka casharatan uu yahay, daahir waa inuu yahay, hee, alraxmaanu cala carshi sawa waa inuu yahay, daahir waa inuu ku yahay. Daliilku waa inuu daliil maxaa leeyahay daahiru dalaala yahay oo waadix yahay, imaa nasan waa imaa daahiran. Shardiga afraad ugu dambeeya maxaa weeye? Shuruudu way badan tahay, afartaas ugu xoog badan waxaa weeye an yakuuna saaliman, waa inuu ka nabad galo min mucaaridin, cid asaga mucaaradaynaysa. Oo marka aayad keenta, aayad kale laguu fariisiyey, xadiis markaa xaayad baa laguu fariisiyey, ijmaac baad keentay, ijmac kale lagugu mucaaradayey, maxaad faa'iida marka wey? An yakuuna saaliman min mucaaridin, mid asaga mucaaradaynaayo oo hardinayo waa inuu ka magan galo, aqwa minhu, asaga ka xoog badan, aw musaawin lahu, ama asaga la siman. Waa inuu waxaa howlahaasoo dhan ka nabad galo. Haddii howlahaasusan ka nabadgelin, daliil baan la ordaya lagaa yeeli maayo wey, intaad keentaa lagugu keenaya. Marka howlaha waa in la iska ilaaliyo. Wuxuu yihi marka saalis waxa in yastawfiya daliilu wey, daliilku waa inuu oofsado, oofsigiina waan sheegnay wey. Wa yuratiba, waa inuu u tartiibiyo, calaa xaqihi, xaqiisa waa inuu tartiibiyo. Asaga wuxuu keeni doonaa baabu isticmaali tartiibi aladila wuu keeni doonaa meelaha ugu dambeeyo muftiga markuu ka hadlaayo, halkaasuu keeni doonaa. Wa yuratibahu, daliilku waa inuu tartiibiyo, calaa xaqihi, xaqiisa waa inuu tartiibiyo. Oo muxuu yahay? Hadduu khaas iyo ay isqabsadaan caam, hadday isqabsadaan khaaska hormari wey. Aayad Qur'aan iyo xadiis hadday isqabsadaan tusaale ahaan oo kala tarjiixinaysa, aayadda inaad tarjiixisaa dhici karta wey. Ijmaac iyo hadday isqabsadaan xadiis axaada, inaad ijmaacaad hormariso wey. Qiyaas iyo hadday isqabsadaan aayad Qur'aan ishardiyaan, aayadda hormari wey. Nusuustu se hadday daahir iyo hadday isqabsadaan mujmal, daahirka hormari wey. Nas iyo daahir hadday isqabsadaan, naska hormari wey. Nusuusta siday u kala leedahay waa inaad kala hormariso wey. An yuratibahu calaa xaqi, xaqiisa waa inuu kala hormariyo wey. Laakiin waayahan waxay yidhahdeen qolada usuul fiqa wax ka qortaa oo dakaatiradu waxay yidhahdeen aayadda hadday ku soo arooraan adiladoo dhan, aayad Qur'aana iyo xadiis iyo qiyaas iyo ijmac baa ku soo arooray, waxay ku leeyihin mar haddii aayadda masalada aad ku haysa aayad Qur'aana, laa taxtaaju alijmac walaa qiyaas walaa xadiis, way iska tuuriyo xagga uga leexo. Hada khata waana baatil wey sheekhu. Adiladu hadday mas'alada adiladu ku soo wada aroorto kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo caqliga hadduu kala tusaayo aayad, masalada waad ku fariisinaysaa. Tawaaridul adilana waxay ku tusaysaa masaladan inaan la ta'wiilin karin, shubha aysan geli karin wey. Masalada intaasoo nas ku soo arooree in la leexleexiyo oo la luuqluuqo meesha ka saarta, marka yaqiin bay faa'iideynaysaa, yaqiin bay faa'iideynaysaa. Marka waa warkaas ay ku hadlayaan kuwa badan sax maa. Wayuratibu calaa xaqi, xaqii uu leeyahay waa inuu siiyo, darajadiisa siiyo. Fayuqadimu, wuxuu hormarinayaa, maa yajibu, waxay waajibaysa, taqdiimu, in la hormariyo. Oo hadday caam iyo khaas ka kaa qabsadaan, alkhaasu yaqdi cala alcaam wey qaacidadu. Marka khaaska hormarinaysa, caamkuna waa ka tegaysaa wey. Ayib, fayajib waxaa waajibaysa, fayuqadimu wuu hormarin, maa yajibu, waxay waajibayso, taqdiimu, in la hormariyo wey. Wa yuakhiru, dib buu u dhigi, ma daliil iyo lafdi buu dib u dhigi wey iyo nusuus wey, yajibu uu waajibayo, ta'khiiruhu, dib in loo dhigo. Nusuusta ay waajibaya dib in loo dhigana dib baad isaga dhigaysaa, midda waajibka in la hormariyo waad hormarinaysaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay buu yidhi oo halkan looga hadlahayaa macnaha kala saarida wixii maa taqadama wamaa ta'akhar wey. Inta badan waxaad moodaa fasalka markii la xirahayo shiraasi inuusan lahayn, liannahu soo uma jeedid bayna qowseyn bay gelinahayaan wey. Marka inay yihiin nusaakda ay yihiin ama qolyaha wax tabcinaha yihiin oo daaru tabci inay yihiin, labadaas miday tahay anugu ma aqaan. Marka waxaa ka muuqda shiraasi inuusan iska lahayn fasalka baa ka muuqda, walcilmu cinda Allah. Wuxuu yihi wa ama daliilu soo maaha, fa huwa daliil soo ma rabtid, fa huwa murshidun, waa midka kugu hanuuniya, ila almatluubi, waxa aad doonaysa dantaada ujeedada qasdiga midka kugu hanuuniya la yirahda. Tacriifkan asaga waa tacriif luqawi, hadda la soco, tacriif luqawi, hada tacriif luqawi. Ama tacriif istilaaxi waa ka duwan yahay, tacriifka istilaaxiga waa ka duwan yahay hawsha ayada. Wa ama daliil soo ma rabtid, kii wax kutusaya, fahuwa almurshidu, waa midka kugu hanuuniyo kugu haga, ila almatluubi, ila alqasdi weeye, qasadkii ujeedada danta aad leedahay midka kugu hanuuniya ayaa la yidhaahdaa weeye. Ayib, marka waxa kugu hanuuninayo ama cilmi ha noqdo ama dhanni ha noqdo, la kala qaadi maayo, la kala qaadi maayo. Haddii la rabo istilaax daliil in la tacriifiyo, waxaa la yidhaahdaa maa yustafaadu minhu xukmu sharciyun calaa sabiili alqadci aw dhanni wey. Maa yustafaadu, waxa laga faa'iidahayo, minhu xaggiisa laga faa'iidaya, xukmun sharciyun baa laga faa'iidaya, xukun sharciya baa laga faa'iidaya, xalaal iyo xaaraan baa laga faa'iidaya, calaa sabiili alqadci, si go'an yaqiin baa looga faa'iidaysanaya, aw idhanni, ama mala looga faa'iidaysanaya. Sidaasaa ugu fiican. Warku aad buu tiro badan yahay wey, laakiin warkaa tirada badan idinkuba akhriya, kutubta waa ku qoran yahay wey. Laakiin tacriifka ugu fiican waxa wey in la yidhaha maa yustafaadu minhu xukmun sharciyun, xukmun sharci waa in laga faa'iidaysanaya, calaa sabiili alqatciyi, sabiil qadci oo go'an wey, aw idhanni, ama malo wey. Ila shala waxaan soo marnay lixdii shay oo mudrakaadka aan soo sheegnay, hee, in laba keliya lagu camal falaya, alaysa kadalika? Labadaas maxay ahayd? Alcilmu wadhannu wey.
Marka waxaa la yidhahdaa daliil, waxaa la yidhaahdaa maa yustafaadu minhu xukmun sharciyun cala sabiili alqatci oo cilmigii awey, aw idanni oo dannigii ah, waad garanaysaa, taasaa ka fiican. Laakiin kutub usuul waxaa ku qoran islaax, waxay yidhahdaan maa yumkinu tawasul bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabariy. Kutub usuul saasaa ku badan, kutub usuul saasaa ku badan. Laakiin anugu tacriifkaa aan hadda inii sheegay waa tacriif anigu maxaa la yidhaahdaa aan jacburiye wey, laakiin midka kutub usuul ku qoran waxaa weeye maa yumkinu tawasul, maa yumkinu waxay suurtagal tahay, maa yumkinu waxay suurtagal tahay atawasul in lagu gaaro bisaxiixi nadari, bisaxiixi nadari fiiro weeye, fiihi la fiiriyo, ilaa matluubin khabariyin, matluub shay la dalbayo khabari ah, tasdiiqiga lagu gaaro, tasdiiqiga lagu gaaro. Saas kutub usuul ku qoran wey, saasaa ku qoran. Marka maa yumkinu macnaheedu muxuu noqonaya? Waa suurtagal wey, adigu inaad fiirin baa dhici karta, laakiin haddii la fiiriyo cid kale ay fiiriyo waa lagu gaari karaa weeye. Maxaa lagu gaari karaa? Maxaa leeyahay? Bisaxiixi nadar, nadar fayow weye, min idaafati sifati ila mawsuuf weeye. Bisaxiixi nadari, nadar fayow, nadar faasida hadduu yahay waxba faa'iideyn maayo. Nadar fayow waa inuu yahay ilaa matluubin khabariyin, shay la dalbaayo oo khabari ah waa in lagu gaaro. Ka socon. Wuxuu yidhi sheekhu walaa farqa, kala qaadid ma jirto, fii dalika, maxaa leeyahay fi daliil weeye. Walaa farqa maxaa leeyahay ma jiro kala qaadid weeye fi dalika daliilku bayna maa yaqacu wuxuu dhacayo weeye bihi asagaba min alaxkaam, axkaam ku dhacayo haye, iyo wa bayna maa laa yaqacu bihi. Meesha marka waxa weeye hadalka hadal qananafa qoladan marka taxqiijisay wax hoos waxay yidhaahdeen raqamka hoose iska fiiri. Macnaha wadaadku meesha wuxuu kaga hadlay raqamka hoose, raqamka afraad, saddexaad wixii kada fi lasl wa fi nusqatin waxaa ku qornaa bayna maa yaqacu bihi alcilmu bilaxkaam wa bayna maa laa yaqacu bihi, wahiya awdaxu min anusakh alukhra. Asax wey, taasaa saxiixa wey. Marka walaa farqa kala qaadid ma jirto weeye fii dalika fi daliil lagu kala qaadi mahayo bayna maa yaqacu wuxuu ku dhacahayo alcilmu, cilmi uu ku dhacahayo bihi asaga weeye min alaxkaam, axkaam weeye, axkaamta cilmiga yaqiin baa looga faa'iidaysanayaa. Bayna maa yaqacu wuxuu ku dhacayo weeye bihi asaga alcilmu, cilmi iyo go'naan uu ku dhacay bilaxkaam, axkaamta ku dhacayo, iyo wa bayna maa shay lagu kala qaadi maayo weeye laa yaqacu uusan dhacaynin bihi asaga cilmi uusan dhacayn, oo maxaa dhacaya? Dhanni baa dhacayo. Daliil waxaa la yidhaahdaa wixii cilmi axkaamta kuu faa'iidanaya yaqiina, ama ma ahaane bayna maa laa yaqacu bihi cilmi kuma dhacaye, dhanni baa ku dhacahaya wey. Saasuu rabaa inuu yidhahdo walaa farqa fi dalika fi daliil bayna maa yaqacu wuxuu ku dhacahayo weeye bihi asagaba alcilmu, cilmigu ku dhacayo bilaxkaami, axkaamta la ogaado, iyo bayna maa laa yaqacu bihi. Haddii sidaan hadda la isaga wadana walaa farqa ma jiro fi dalika fi daliil bayna maa yaqacu wuxuu ku dhacay bihi asagaba min alaxkaam, axkaamta wax kaga dhacayn cilmi iyo aqoon looga faa'iidaysanayo, iyo wa bayna maa laa yaqacu wuxuusan ku dhacaynin bihi asagaba uusan cilmi ku dhacaynin, laakiin dhanni baa looga faa'iidaysanaya, dhanni baa looga labadaas kala qaadaya. Marka muhiimaddu maxay tahay? Wadaadku halkan wuxuu kugu faa'iideey mahadhada kelimaddan waxaa weeye daliilku waa waxa kuu faa'iideeya imaa cilmi waa imaa dhanni. Soo war iska dhib yar maaha. Labadii shala aan soo sheegnay, addaliil huwa maa yufiiduka he alcilma bilaxkaam wa ima dhanna bilaxkaam wey. Labadaas wixii kuu faa'iideeya daliil la yihahdaa. Wuxuuna ku yidhi waqaala akharu mutakalimiin, mutakalimiintu say u badan yihiin waxay yidhaahdeen, mutakalimiintu say u badan yihiin waxay akthar mutakalimiin waa kuwe? Yaa mutakalimiin ya jamaaca? Soo manaan soo sharxin. Minhum ashaacira hee, minhum muctazila, minhum maaturidiya, waminhum karaamiya, waminhum kulaabiya, waminhum jahmiya, waminhum hee azaydiya. Howlahaasoo dhan wad wey, waxaasoo dhan baa ka midow. Ayib, khawaarijta xataa qayba ka soo galaan. Hadda la soco bilmunaasaba mutakalim nimanka hadda takfiirka hadda jooga oo Soomaaliya keyrkeedba jooga, waxaa weeye inta badan waxay ku socdaan waxaa weeye baab mutakalimiin bay ku socdaan. La socdo, inta badan waxay wax ku wadaan waa hawl caqliya oo mutakalimiintii iyo falsafo waxay ku wadaan. Limaada maxay saas ku tahayna? Nimankii ayaga abaabulay iyo mu'alafaadkay wax ku abaabuleen ayaa waxay ahaayeen niman kuliyaad ka soo baxay aan kuliyaatu shariica ay ahayn, oo saraaco iyo tibi iyo ka soo baxay, handase iyo hawla ka soo baxay. Sidaa daraaddeed waxay wax ku alifahayeen waxay ku socdeen falsafo iyo caqli iyo mantiq iyo cilmi kalaam bay ku socdeen wey. Sidaa daraaddeed hadda kuwa jooga markaad fiiriso qaabkay ku wadaan waa caqligaas. Marka waa mutakalimiin laftigooda, khawaarijta hadda joogta bay u badan yihiin. وقال أكثر المتكلمين waxay yidhahdeen laa yustacmalu, lama isticmaalo, addaliila, daliilka looma isticmaalo, ilaa fiima shay ma ogiye yu'addi kuu geynahaya oo kuu gudbinahaya oo kugu bixinahaya ila alcilmi, cilmi yaqiina, cilmi qadci. Hadda wax laga hadlaya la soco, cilmi yaqiin oo qadci wixii kuu geynaya ma ogiye wax kale daliil laguma magacaabo. Wix cilmi qadci oo go'aan kuu geynaya daliil lagu magacaabo. Qaala akthar mutakalimiin waxay yidhahdeen laa yustacmalu, looma isticmaalo, lagumana idlaaqo, addaliilu, daliil laguma idlaaqo, lagumana sheego, ilaa fiima aladii kii moogiye yu'addi kuu geynaya ila alcilmi, cilmi go'an oo yaqiina kuu geynaya moogiye.
Fa amaa ma shay soo ma aha yu'addii kuu geynaya ila danni, mala kuu geynaya, falaa yuqaalu lama dhahay dheheen lahu, falaa yuqaalu looma dhaho lahu, isaga looma dhaho daliilun, daliil looma dhaho, waa diidnayna, daliil looma dhaho kaasu. Daliil waxaan dhahaynaa dheh midka yaqiinta qadciga faa'iideynaya ayaan daliil dhahaynaa. Amaa dhanniga malaha soo maaha diidnay bay dheheen. Wainama maxaa la dhahaa marka wey dhanniga maxaa la yidhahdaa? Wainamaa yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa dhanniga waxaa loo yidhahdaa amaaratun baa la yidhaahdaa wey, bifatxi lhamza wey. Imaaratun haddaad tiraahda waxay kaa noqonaya wilaaya, xukun bay kaa noqonaysaa amaaratun. Walamaara waxaa weeye hee waa calaamo wey, calaamo ama ariiq baa la yidhahdaa. Alamaara luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa hiya alcalaama waariiq baa la yidhahdaa wey. Marka amaara la yidhaahdaa bay dheheen, amaaraan hawshaa dhahaynaa wey. Wa haadaa khata'un buu yidhi Shiraasi. Shiraasi waa radinaya, cagu dhigmaya. Wa haadaa khata'un waa gaf buu yidhi, waxna kama jiraan. Sababtu maxay tahay? Lianna alcaraba, carabtu luqa alcarabiya, carab hadda sheekhu maxaad noogu keenaysaa? Maad qaala Allahu tacala qaala rasuuluna tiraahdi, qaala Allahu qaala rasuulu waxaan u dhahayn weeye. Hadda waxaa la isku hayaa dalaalaat alfaad baa la isku hayaa, kelimadan macnaheeda carab maxay taqaanaa baa la isku hayaa jamaaca. Hunaa lama dalbaayo aayad qur'aan iyo xadiis, laakiin maxaa la dalbayaa? War carab maxay u taqaanaa lafdiga kelimadaa daliil maxay u taqaanay? Taasaa lagu kala baxayaa. Hadda qaala Allahu tacala la isla aadi maayo, qaala rasuuluna lama joogo, ijmaacna lama joogo, qiyaasna lama joogo, laakiin maxaan joognaa? Kelimadaa lafdu baan isku haynaa, carab maxay u taqaanaa daliil maxay u taqaanaa, tibaan lagu kala baxayaa. Ayib, lianna alcarabu maxaa la yidhaha ummaddii carbeed lam tufariq maysan kala geynin buu ku yidhi fi tasmiyata xagga magacaabidda kumay kala geynin oo magac umay kala bixinin bayna ma shay weeye yu'addi kuu geynaya ila alcilmi, cilmiga qadci kuu geynaya, aw idanni male kuu geynaya, magacyo umay kala bixin oo ma ay dhihin kan markuu kuu geynayo dhanni saasaa la amaaraa la yidhahdaa, markuu cilmi kuu geynayana saasaa la daliil baa, maysan kala dhihin. Wixii cilmi kuu geynaya ama dhanni kuu geynaya daliil bay ku wada magacaabeen wey. Lianna alcaraba lam tufariq maysan kala geyn fi tasmiyati xagga magacaabidda weeye bayna maa yu'addi wax kuu geynaya ila alcilmi kuu geynaya aw dhanni kuu geynaya may kala geyna, hal shay bay ka soo qaadeen wey. Oo falam yakun ma ahaanin buu yidhi lihada alfarqi kala geyntana ay kala geeyeen oo ay dhaheen cilmi wuxuu kuu geeyana daliil baan dhahaynaa, dhanni wuxuu kuu geeyana amaaraan dhahaynaa, uma ahaanin buu ku yidhi wajhun wajhi male, wax wajiya iyo wax daliila iyo wax qiil ah iyo wax xujiya wax burhaan uu leeyahay ma jiro. Wax uu leeyahay ma jiro, waa hadal la iska jiri wey. Ayib, daliilka bilmunaasaba daliilka waxaa jira kalimaad badan u dhow daliilka. Waxyaala u dhow waxaa ka mid ah alburhaan, alxuja baa ka mid ah, alcalaama, alaaya, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha la dariska ah, maxaa la yidhaha daliilka la mida wey, inta badan waa isu dhadhow yihiin. Marka wadaadku sheekhu wuxuu ku yidhi falam yakun ma lihada alfarq, farqan ay kala geeyeen oo ay dhaheen amaaraan dhahaynaa wixii dhanni ku tusaa, cilmi baan waxaan ku dhahaynaa wixii daliil baan dhahaynaa wixii cilmi ku tusaa, farqi ma jiro, weji malabi. Falam yakun lihada alfarqi ma ahani wajhun, wax weji iyo wax xuja iyo wax gar ah, weji saxiixa oo uu leeyahay ma jiro, waa baatil bi warka asagaa wey. Warka asaga waa war baatila, waxna kama jiraan buu yidhi. Ayib, waxaa u baahan marka intaanan sii socon, lannu haddaan iska socno ayuha aljamaaca, idinku kutiga intaa hadda akhrina waa akhrin kartaan, laakiin waxaan doonaynaa maa waraa dalika in wax laga faa'iido. Maxaa marka muhiimaddu maxay tahay? Maxay u diideen mutakalimiin wey? Su-aasha u horeysa kugu imaanaysa waxaa weeye, war mutakalimiin maxay hawshaan u diideen? Waxay u diideen asbaab. Sababka koowaad waxa weeye, waxay dhaheen usul fiqiga markii laga hadlayo, fiqiga marka laga hadlayo cilmi baa la yidhaahdaa, cilmi inuu yahay cilmi usul fiqi, cilmi fiqi baa la yidhahdaa. Waxay dhaheen taa cilmi fiqi iyo cilmi usul fiqina cilmi maa xaqiiqatan, waa dhanni bay dhaheen, cilmiba ma aha. Oo maxaa cilmiya? Cilmi waxaa ahayd dhaheen cilmu alkalaam walcaqaa'id waliimaaniyat walghaybiyaat, howlahaasa cilmi la yidhaahdaa. Amaa fiqiga iyo usul fiqiga iyo waxay dhaheen cilmi lama dhaho, waaba dhanni weeye, isagoo dhan dhanni buu ku dhisan yahay. Sidaa daradeed in dhanni cilmi lagu magacaabo waa khata bay dhaheen, waa diideen. Taa waa shubha ku timi. Shubha labaad waxay dhaheen dhanniga Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa ku caayay wey, in yattabicuuna ilaa dhanna baa la yiri. Dhanniga shalay inaan sheego, shaniga dhanniga asaga hadda shalay inaan baraarujiyo way ahayd wey, alxamdulillah hadda waa xusuusta. Dhanniga isaga aayadda qur-aanka lagu sheegay waxa weeye, maxaa la waxaa laga wadaa ashaku baa laga wadaa, in hum ilaa fi shaki, shaki unbay ku jiraan, laakiin dhanni caadi lagama wado. Marka waxay dhaheen dhannigana in badan baa nusuusta lagu caayay. Hawshaa waa laba qodob. Qodobka saddexaad oo ku keenay waxaa weeye inay diidaan daliilka waxaa weeye oo ugu muhiimsan annaga noogu muhiimsan waxaa weeye, waxay aaminsan yihiin nusuusta dawaahirteeda, axaadiista axaadka, qiyaaska, axaadiista axaadka, nusuusta daahirka oo caamka, howlaha iyaga caqaa'id inaan lagu sugi karin, iimaaniyaadka lagu sugi, Ilaahay iyo qaybiyaadka iyo janno iyo naar iyo howlaha midna aan lagu sugi karin. Marka waxay dhaheen maadaama hawshu saas tahay, aanu marka horeba isbaaro u sii dhiganno, hee daliilka aan qaybino wey. Wixii ku tusahaya dhanni aan dhahno daliil lama yiraahdo, waxaa la amaara li xagga aan u tuurno wey. Wixii qadci ku tusahayana oo caqliga ah, qadciga waxa ku waxaa ka mid ah kow caqliga ka mid ah, ijmaaca ka mid ah, daliil maxaa la yidhahdaa thubuut dalaal wa thubuut maxaa la yidhaahdaa ii sheeg sanad ah oo sida aayad qur'aan ah, howlaha ayagaana daliil baan ku magacaabayna bay dhaheen wey.
Warkaasay degsan warkaa asaga. Marka waxaasoo dhan ayaa nimanka ku bixiyey. Marka warkaa asaga waxay sheegeen waa baatil. Warka ay sheegeen oo daldaleen waxba kama jiraan. Dhanniga laga jawaabayo shareecada lagu caayo waa dhanniga amaare iyo xujo iyo burhaan midna aan haysano, Ilaahay caayo, rasuulkiisa ay caayeen, muslimiinta ay caayan. Laakiin dhannigu hadduu amaaraad haysto oo xujaj iyo adilo haysto, waxbaa lagu dhisaya, waana lagu kala baxayaa. Taa horta waa mid. Midda labaad oo inay yidhaahdaan wixii kutusaya dhanni baa amaaraan u bixinaynaa, wixii cilmi kutusayna daliil baan u bixinaynaa, asaguna waa farqi baatila oon ayaga cidi uga horreynin. Wey waa jeebkoodii ayagu waxay degseen. Culimmadii hore iyo salafkii iyo saxaabadii a'immadii hore midna waxaas maysan aqoonin. Wey daliilku wuxuu ahaa wixii dhanni kutus, wixii cilmi kutusaba dhanni baa loo yaqaanay. Marka nusuusta kutusaysaa axaadka ama dawaahirta ama caamka oo qaybiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo waxa qarsoon kutusaysa iyo Ilaahay asmaadiisa sifaatkiisa kutusaysa, axkaam baa lagu dhisaya, waa laga qaadanaya sida axkaamta camaligaaba looga qaadanaya, axkaam xukun looga qaadanaya. Marka warka ay sheegeen waa war baatila, waxbana kama jiro. Waxay u diideen ugu muhiimsan marka waxaa weeye inay ku diidaan nusuusta aaxaadka iyo dawaahirta iyo cumuumaadka, inay ku diidaan, ku radiyaan. Midda noogu muhiimsan taa wey, taana warkana waxba kama jiraan. Ayib, aan ka soconno. Wuxuu yihi wa ama daalu soo maaha, wa ama daalu kii kutusahay soo maaha, waqtiga miyaa la gaaray? Wa ama daalu soo maaha, fahuwa naasibu, daal ismu faacil. Ama daalu soo fahuwa naasibu waa midkii taagay oo qotomiyey, lidaliili daliilka midka qotomiyaa la yidhaahdaa. Wa ama daal waa midka qotomiyey oo qotonshay oo taagay weeye, calaamaadka taagay weeye. Wadooyinka waad aragtay meelaha markii la maray calaamaad baa la tagaa, tabeela la qoraayo, taas wey waxa laga hadlay. Wa ama daalu soo maaha, fahuwa naasibu midka qotomiyey weeye, lidaliili daliilka midka qotomiyey oo keena wey. Wa huwa Allahu caza wajal, waana Ilaahay wey. Daliilka yaa keenay? Adilada yaa keenay? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo howlahan hee Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay, waa isagaa soo dejiyey, isagaa qotomiyey oo yidhi daliilkan raaca oo maxaa le ku kala baxa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isaguna sidoo kale wuxuu noqonayaa daaliil noqonayo. Ayib, laakiin wadaadadu way kala qaadaan. Waxay Alla subxaana daali baa la yidhahdaa, nebigana daakir baa la yidhahdaa. Daakir maxay tahay? Yudakiruka nusuusta Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ku xusuusinaya, wuxuu ku leeyahay ittaqi illah, war kitaabka raac. Culummaduna meeshay fadhiyaan wey, culummaduna waa qaylinayaan, makrofanada u furanaya. Maxayna leeyihiin? Waxay ku xusuusinayaan daliilkii la qotomiyey. Waxay ku leeyihiin ilaahay ka cabso, war aayadda Qur-aanka raac, war xadiiska raac. Culummaduna waa kugu qaylinayaan. Ayib, waxa la raacayo muusilka meel ku weynaya maxaa weeye? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada jannada lagu gelahayo. Ayib, lidaliil wa huwa Allahu caza wajal. Waqiila waxaa la yidhi huwa, maxaa la yidhaha daaliga iyo wadaliilu, daalka iyo wadaliilu waxaa weeye waaxidun weeye, hal mid weeye. Wadaadaha saas yiri wey, kalcaalimi walcalimi, caalim qof caalim cilmi badan iyo walcalim mid cilmi badan oo kale wey. Wa in kaana haba ahaado weeye, axaduhumaa midkood weeye ablaqu mid ka xeel midka kale. Daliil iyo hadda daal waa kala xeel dheer yihiin wey, daliil iyo daal waa kala xeel dheer yihiin wey, sida caalim iyo caliim u kala xeel dheer yihiin wey, laanno caliim iyo daliil waa faciil wey. Marka waxay kutusayaan hee xuruuf dheeraada ay wataan, waxayna kutusayaan macno dheeraada inay wataan oo cilmi badane iyo tusid badane bay noqonayaan. Waqiila waxaa leeyahay huwa daaliga addaal weeye iyo wadaliilu waaxidun baa leeyahay, kal caalimi weeye midka cilmiga badnaa iyo walcalimi kii cilmiga badnaa wey. In kaana haba ahaado weye axaduhuma midkood weeye, caalim iyo caliimka weeye tusaale ahaan, ablaqa mid ka xeel dheer midka kale wey, oo caalim iyo caliim, caliim baa xeel dheer wey, waa kala xeel dheeri. Marka waa isku mid, dad marayna waa jira. Walmustadilu soo ma aha, huwa aalibu waa midka dalbaya lidaliili. Walmustadilu, mustadil haddaad maqasho waxaa weeye aalibu midka, aalibu midka dalbahayo oo raadinayo weeye, lidaliili daliilka midka codsanaya. Laamka hadda uu meesha geliyey macaani badan bay leedahay oo ciiddaa ka badan bay laamku leedahay. Marka kelimada la geliye marka qaarkood in laamka la yidhahdo al laga soo qaadaa laga yaaba, lanno markii kelimada al ay ahayd oo tusaale ahaan addaliilu haddaad horey ka soo geliso laam jar aad ka soo geliso, alifka waa la tuuraa, waad ogtihiin, alifka waa la tuuraa. Marka inay saa tahay u badanta wadaadku isku isticmaalay oo la yidhahdo huwa aalibu daliil in la yidhahdo, huwa aalibu addaliil in la yidhahdo waa dhici kartaa, saas wadaadku ula jeedo. Haddii la yidhahdo huwa walmustadilu waxa huwa aalib midka dalbahayo oo codsanayo raadinayo weeye, lidaliili daliilka ilaah baa lagu fasiri karaa, ilaa daliil daliil midka raadinayo. Ayib, intaba waa noqon kartaa. Wayaqcu waa ku dhacayaa wey, wayaqcu almustadil, wayaqcu almustadil, mustadilku wuxuu ku dhacayaa, wayaqacu dalika oo mustadilka wuxuu ku dhacayaa cala saa'ili midka daliilka weydiinayo wey. Qof baa daliil weyn, sheekh baad u timid, waxaad tiri sheekhu masala xukunkeedu maxay tahay? Waxaad dalbaysaa daliil wey, mustadil baa tahay, waxaadna dalbaysaa daliil baad codsanaysaa wey. Dai masala waa masalo muhiim ah oo culummada islaamku waxay leeyihiin marka caamadu ay dadka wax wey culummada ay wax weydiinayaan oo ay xukun weydiinayaan, ma ra'yigooda iyo wax iyaga la quman bay weydiinayaan mise qaala Allahu tacala wa qaala rasuul bay weydiinayaan? Waa masale la isku haya hadda la soco. Ninka le Ibnu Xazm iyo keyrkiis iyo rag badan waxay dhahaan waxaa la weydiinaya culummada, waxa la weydiinaya waxaa weeye Ilaahay qowlkiisa, qowl rasuulillah baa la weydiinaya, laakiin ra'yiga aaraadooda waxba naga nagama quseeyan, waana baatil wey, mana danaynayo.
Ilaahay baa saa iyo rasuulkiisa la danaynaya. Wadaadda kale waxay dhaheen may, wadaadku ra'yigiisa waa fadwoon karaa wey, oo isagoon qofka mustaftiga isagoon u sheegin daliil waa dhihi karaa masaladu waa saas iyo saas, orod la soco waa dhihi karaa wey. Laakiin Ibnu Xasm iyo waadiyan rag kale waxay dhaheen ma jirto, waa inaad Ilaahay baa saa iyo rasuulkiisa saas waa inaad tiraahdo. Almuhim, laakiin waxaa laa shaka ah inaad qofka u sheegto nusuusta, inaad u sheegto adilada, una u sheegto qalbigiisu suu maxaa le ugu qanco oo qofku Ilaahay iyo kitaabkiisa ugu xirmo inay fiican tahay, laa shaka midda ayaa dood kama jirto. Oo had iyo jeer markii wax lagu weydiiyo aayad Qur'aan iyo xadiis aad ku fariisiso, ijmaac aad ku fariisiso, haddii waqtigu kuu saamaxayo, saasaa fiican weeye. Tayib, laakiin haddii la fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi, sheekhu masalada ka hor saas saas weeye, hore u soco, weligaana aadan maqan qaala Allahu tacala wa qaala rasuulu aadan maqal, hadda adiga ad asxaabu ra'yi maxaad ku kala duwan tihiin? Asxaabu ra'yi, nimanka asxaabu ra'yi noo bilaad waxba kuma kala duwanin wey, waa khatar wey. Walmustadilu huwa taalibu lidaliil, waa midka daliilka loo dalbahayo. Wayaqacu wuxuu ku dhacaya mustadilku weeye, wayaqacu dalika mustadilka wuxuu ku dhacaya cala saa'il, midka wax weydiinayo weeye oo fadwada iyo xukunka raba. Liannahu maxaa yeelay buu sheekhu yutlab waa la dalbay, liannahu asagu ayaa yutlabu loo dalbahayaa, liannahu asagu, cafwan, mustadilku yutlabu ama saa'ilka, liannahu saa'ilku yutlabu waa loo dalbahayaa, liannahu saa'ilku yutlabu waa loo dalbaya addaliil waa loo wuu dalbahayaa weeye, uu ka codsanaya min almas'uuli, cidduu weydiinayo uu ka codsanaya. Liannahu saa'ilku yatlubu wuu dalbaya addaliila, daliilkii aayadda Qur'anka xadiiska wuxuu ka dalbayaa min almas'uuli oo huwa almujtahid walmufti walcaalim uu ka dalbaya, wuxuu leeyahay daliilkii adilada keen buu dhahayaa. Tayib, وعلى المسؤول buu ku dhacayaa, وعلى المسؤول يقع ذلك وعلى المسؤول midka waxa la weydiinaya muftiga mujtahidkana waa ku dhacaya, liannahu asagu yatlubu wuu dalbayo, waa raadinaya addaliila ayuu wuxuu ka raadinaya min alusuuli, usuushu ka dalbaya. Usuushuna maxay tahay? Kitaab alqur'aan walijmac walqiyaas buu ka raadinaya iyo keyrkoodba ayuu ka raadinaya. Taas ka dhib yartahay. Wuxuu ku yidhi walmustadalu calayhi, mustadalu calayhi bismi mafcuul, walmustadalu calayhi midka dushiisa wax loo daliilsanaayo hee huwa alxukmu, xukunka weeye. Xukunka ama xalaal ha noqdo ama xaaraan noqdo ama karaaha noqde ama ibaaxa noqde, huwa alxukmu xukunka weeye, alladii xukunkaas huwa taxriim wa taxallul aw xukunka ama taxriim ha noqdo taxallul xalaal ha noqdee, taxliil ha noqde, midku raba ha noqdee, kaas waa almustadalu calayhi, wax loo daliilsanayo. Markaad wax baarayso oo adilo baarayso oo rabto xukun inaad hesho, maxaad u raadinaysaa? Inaad xukun ku fariisaad u raadinaysaa. Huwa alxukmu alladii huwa taxliilu taxallul aw. Walmustadlu lahu, mustadalu lahu asna ismu faacil, mustadalu midka wax loo daliilsanayo, lahu liajlihi wey loo daliilsanayo, yaqacu wuxuu ku dhacaa asaguna cala alxukmi, xukunku ku dhacaa weeye. Maxaa dhacay? Lianna daliila, daliilka aayadda Qur-aanka iyo xadiidka iyo qiyaaska ijmac waxaa tirahdaba, yutlabu lahu ee lahu lilxukma loo dalbahayaa. Waxaa aayaadka u raadinayso, xadiista u raadinayso, ijmacaadka u raadinayso, qiyaaska u raadinayso, waa inaad xukun aad gaarto, xalaal iyo xaaraan iyo wuxuu raba ha noqday aad rido weeye. Wa yaqac wuxuu ku dhacayaa kale lahu wuxuu ku dhacayaa weeye cala saa'il, midka wax weydiinayana waa ku dhacayaa wey. Qofka wax weydiinayo oo laa sheekhu masalada iiga waran waa ku dhacaya. Maxaa dhacay? Lianna daliila, daliilkii aayadda Qur-aanka, xadiiskii iyo ijmac iyo qiyaaskii, yutlab waa loo dalbaya, waa loo raadinaya, lahu liajli baa loo dalbahayaa. Adaa waxna weydiiya annagoo iska fadhina ayaa tiri sheekhow masaladaa ka waran, kabacdina hawl baad noo too dalab baan galnay oo aayaadka Qur-aankaan fiirinay, kutubtaan fiirinay, ijmaacaadkaan fiirinay, qiyaaskaan fiirinay. Marka lianna daliila wey yutlabu lahu asaga liajlihi baa loo dalbahayaa wey. Walistidlaal sooma rabtid? Istidlaal haddaad rabto huwa talabu daliil wey mutlaq. Haddaa istidlaal aad maqasho huwa talabu daliil wey, ama caamiga ha noqdo ama mujtahidka ha noqdo ama aalibcilmi ha noqdo, cid raba ha noqdee, istidlaal haddaad maqasho huwa talabu daliil wey. والاستدلال هو طلب دليل، وإن دليل لطلبه oo la baaro. وقد يكون هذا la arka ذلك arrinta inay ahaato min السائل inay ahaato wey, min asaa'ili midkii saa'ilka caamiga ahaa oo musaftiga ahaa oo su-aasha raba inay noqoto waa laga yaaba. Lilmas-uuli uu muftiga weydiina waa dhici karta oo leeyahay sheekhow masaladaasaan rabaa maca adilaan kaa rabaa. Haye, waqad yakuunu inuu ahadaa la arkaa min almas-uuli ciddii la weydiiyana inuu ka ahaato istidlaalku kii maxaa la yidhaha muftiga mujtahidka inuu ka ahaado baa laga yaabaa weeye. Fi lusuuli usuushana uu fiirinaya. Usuul maxaa la yidhaahdaa? Adila alkitaab maxaa la yidhahdaa wasunna walijmaacaat walqiyaas, kuwaas dee usuul loo yaqaanaa. Ila adilada waa la qaybiya, adilo tabaca iyo adilo maxaa la yidhaha matbuuca iyo adilo saxiixa iyo adilo faasida. Macnaha aqsaamta adilada ay leedahay ilaa sagaal ba meelahaas la gaarsiiyaa wey. Adilo maxaa la yidhaha saxiixa iyo adilo baatila, adilo qadciya, adilo dhanniya, howlahaasaa loo qaybiya. Marka meelaha iyaga ayaad ka fiirinaysaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.